Duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xalay xiisad colaadeed ay halkaas ka taagnayd. Xiisadan ayaa si gaar ah uga taagan deegaan lagu magacaabo Jiic waa Jiicle oo hoos taga Balambal, waxa ayna timid kadib markii halkaas lagu dilay ruux la sheegay in uu ahaa xoolo dhaqato. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaad hubaysan ay dileen ninkaas oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Waa ninkaas oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaas oo falka kadib goobta ka baxsaday. Sidoo kale dilkii ka dhacay deegaanka Jiicil ee gobolka waa Galgaduud ee hoostaga degmada Balambal ayaa waxaa la tilmaamay inuu ahaa mid la xiriira aanooyin qabiil. Guddoomiyaha degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle, ayaa ka hadlay dilkaas shalay gilinkii dambe ka dhacay duleedka deegaankaas, isagoona sheegay kooxdii ka dambeysay in ay ku raad joogaan.
Maanta maqribadii meel magaalada Balanballe ka xigta dhinaca bariga oo la yidhaahdo Kaxandhaale ayaa waxaa ku dhintay nin, waxaana dad burcadahoo ka gardaran u naxariisto. Ciddii dishayna waxaan rajaynaynaa inaan laga hari doonin, lasoo qaban doono. Runtii ma naqaan, galabta maqribadii inta habeenimada ahayd baa yaa nin ku dhintay. Cidda dishay akee weli ma naqaan, laakiin meesha waxaa jooga ciidankii amniga sugahayay oo qeybta 21aad iyo ciidanka Miso, wayna ku baxeen oo way raadhayaan. Marka runtii xaqiiq ogaan doonaa.
Oo guddoomiyaha degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle, ayuu kaasi ahaa. Labo haween ah ayaa ku geeriyooday, lix kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii laba gaari shalay gelinkii dambe ay isku dhaceen deegaanka Diiqal oo bariga ka xiga magaalada Hargeysa. Lixda qof oo dhaawaca ah waxaa ku jira laba carruur ah oo midkood ay dhashay hooyo ku geeriyootay shilkaas. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhakhtar Axmed Xasan oo ka mid ah dadka ku howlan badbaadinta dadka dhaawaca ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Baa dhacay, waxaanu ka dhacay sida warka lagu soo gaaray Diinqal, gaari Nooha ayaa wuxuu galay gaari kale isagoo waddada ka gudbaya. Markaa laba qof waa meyd weeyaan, labada qof way gooyeen, afar kalena waa dhaawac. Waxaa kaloo jira laba caruura, mid qaybta carruurtan isagana u gudbinay oo iyaguna inan yar oo dhowr bilood jira iyo mid kaloo sanad jira. Labadaa carruurna way jiraan. Kaas yar baa oxygen u baahnaa, kaasaa ku afarta kale dhaawaca, labada carruura baa dheer, lix dhaawaca oo laba carruur yihiin af iyo maxay haytoy labadaa geeriyooday. Gabadhanaana dhaawacyada culus soo gaadheen, labada lugoodba way ka jabtay, labada mataanood ee labada lugoodba maxay haytoy. Nimanka kalena dhaawacooda way fududiin, laba dumara weeyaan. Ilmaha yar ee aan ku leeyahay waxaa la geeyey qaybta carruurta ayaa hooyadii ay ahayd mid ka midii ilmaha yar. Markaa isagu wax nabar oo dusha ka muuqda ma jiro, laakiin wuxuu eegaa xaaladiisuna feedhahu.
Deegaanada maamulka Somaliland ayaa ku badan shilalka keena wadooyinka, iyadoo shilkii ugu dambeeyey maalin ka hor uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland. Isla wararka Somaliland ayaan ku jirnaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in cidda keliya ee sharci ahaan awoodda u leh in ay kala shaandhayso guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, iyadoo uu haatan ka dhex taagan yahay khilaaf xoogan. Guddoomiyaha waa hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay isla arrintaas. Dhinaca kale waxaa socdo dadaallo ku aadan sidii xal looga heli lahaa khilaafka soo kala dhexgalay madaxweyne Muuse Biixi iyo xiisad waa xisbiyada mucaaradka ee salka ku haysa xubnaha uu madaxweyne Biixi usoo xulay guddiga doorashada oo ay laba ka mid ah ka hor yimaadeen xisbiyada. Muranno iyo khilaafaadka siyaasadeed ee hadda ka taagan Somaliland ayaa in muddo ah hareeyey doorashooyinka, iyadoona ay u muuqato in doorashooyinka ragaaday ee Somaliland ay qabsoomi doonaan xilligii la filayey. Xildhibaan Axmed Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa Dalsan u sheegay in khilaafkan cusub uu sababi karo in ay mar kale dib u dhacaan doorashooyinka Somaliland oo la filayay in ay qabsoomaan dabayaaqada sanadkan.
Maya, marna ma qabsoomi karaan. Shuruudo badan baa ka hadhay. Shuruud taan baa ku jirta, waxaa ku jira saama qaybsigii beelaha.
Waa in la fiiriya bariya galbeed iyo dhex, saddexdaa meelood waa in telekoobkii la sameeyaa to take a time. Marka waxa weeyaan timeka la qaadanayo waxaan ugu talagalnay marka wixii ka dambeeyeen timekaasu aan la dhaafin. Marka haddana problemka kala yimi, problemkaa kala yimina mushkilad ula imanaya. Haddana wuxuu madaxweynuhu keenay beedhawad wuxuu lahaa 20 dumara kootaha loo siiyo, kootuun waa mamnuuc. Waxa weeyaan waa one man one vote ah. Lama nihin waxa weeyaan nin walba soo sharaxaya, ama gabadh haw ama nin haw, waxaad doonto, whatever you are, waxaad dadku vote baa laga vote-kaas ma laga ayama lagu xisaabtamaya.
Xildhibaan Axmed Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dilal ayaa labadii maalmood lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisadaas ayaa la sheegay in ay u dhexayso maamulka ka arrimiya deegaanka iyo sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo saldhig u ah deegaanka Siinka Dheer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada waa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Xaaji, ayaa waxa ay xiisadaas dilalka ah salka ku hayaan uga waramay idaacadda Dalsan.
Wax ay salka ku hayaan aniga aan ogahay ma jirto. Muddo hadda aniga oo inta aan joogay dhibaato hadda aan dhihi karo culeyskaas iyo waxyaalahaasa jira ma aysan jirin. Muddo adiga hadda 3 maalin ka hor ayaa waxaa dhacday nin la yidhaahdo Khaliif oo taliya boolis ah in uu yimid degmadii oo ciidanka u hiraariyey oo wuxuu ahaayey xandadaad ciidamadii meesha ku sameeyey. Markii arrintii aan anaga soo baxay guddoomiye degmada ah aan ku dhahay war sidii waxu jiraan taliya ila hadal waayo dirankaa iga xaro oo tahay adiga waa laga soo gudbay barnaamijkaas, laakiin xabadii oo nagu soo ridi waa soo noqon mid albaabkii buu meesha ku dilay. Gudoomiyii gobolka ka imaaday shalay xeer gobol ilaa iyo muxuu ahaayey booliska gobolka, maamulkii gobolka wada socdaa noo imaadeen. Waxaana afgarad laga gaaray inaysan dhibaato dambe dib u dhicin. Maanta xilli duhradii ahayd ayaa waxaa dhacay aniga oo deegaanka joogo wiil oo military ka tirsan wuxuu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo jaamacad dhigto oo arday ah oo wuxuu ku dilay deegaanka.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale Dalsan u sheegay in sarkaalkaas lagu magacaabo Khaliif iyo ciidankiisa ay la wareegeen xarunta maamulka deegaanka, isagoona sheegay in maamulkii halkaas ka arriminayay ee Ceelasha Biyaha in ay hadda xarunta ka yihiin kuwa dibad joog ka ah. Waa sida uu hadalka u dhigay. Filayay in ay qabsoomaan dabayaaqada sanadkan.
Maya, marna ma qabsoomi karaan. Shuruudo badan baa ka hadhay. Shuruud taan baa ku jirta, waxaa ku jira saama qaybsigii beelaha. Waa in la fiiriya bariya galbeed iyo dhex, saddexdaa meelood waa in telekoobkii la sameeyaa to take a time. Marka waxa weeyaan timeka la qaadanayo waxaan ugu talagalnay marka wixii ka dambeeyeen timekaasu aan la dhaafin. Marka haddana problemka kala yimi, problemkaa kala yimina mushkilad ula imanaya. Haddana wuxuu madaxweynuhu keenay beedhawad wuxuu lahaa 20 dumara kootaha loo siiyo, kootuun waa mamnuuc. Waxa weeyaan waa one man one vote ah. Lama nihin waxa weeyaan nin walba soo sharaxaya, ama gabadh haw ama nin haw, waxaad doonto, whatever you are, waxaad dadku vote baa laga vote-kaas ma laga ayama lagu xisaabtamaya.
Xildhibaan Axmed Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dilal ayaa labadii maalmood lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisadaas ayaa la sheegay in ay u dhexayso maamulka ka arrimiya deegaanka iyo sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo saldhig u ah deegaanka Siinka Dheer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada waa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Xaaji, ayaa waxa ay xiisadaas dilalka ah salka ku hayaan uga waramay idaacadda Dalsan.
Wax ay salka ku hayaan aniga aan ogahay ma jirto. Muddo hadda aniga oo inta aan joogay dhibaato hadda aan dhihi karo culeyskaas iyo waxyaalahaasa jira ma aysan jirin. Muddo adiga hadda 3 maalin ka hor ayaa waxaa dhacday nin la yidhaahdo Khaliif oo taliya boolis ah In uu yimid degmadii oo ciidanka u hiraariyey oo wuxuu ahaayey xandadaad ciidamadii meesha ku sameeyey. Markii arrintii aan anaga soo baxay guddoomiye degmada ah aan ku dhahay war sidii waxu jiraan taliya ila hadal waa dirantaa iga xaro oo tahay. Adiga waa laga soo gudbay barnaamijkaas, laakiin xabadii oo nagu soo ridi waa soo noqon mid askaaskii buu meesha ku dilay. Guddoomiye gobolka ka imaaday shalay, xeer gobol ilaa iyo muxuu ahaayey booliska gobolka, maamulkii gobolka wada socdaa noo imaadeen. Waxaana afgarad laga gaaray inaysan dhibaato dambe dib u dhicin. Maanta xilli duhradii ahayd ayaa waxaa dhacay aniga oo deegaanka joogo, wiil oo military ka tirsan wuxuu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo jaamacad dhigto oo arday ah oo wuxuu ku dilay deegaanka.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale Dalsan u sheegay in sarkaalkaas lagu magacaabo Khaliif iyo ciidankiisa ay la wareegeen xarunta maamulka deegaanka, isagoona sheegay in maamulkii halkaas ka arriminayay ee ceelasha biyaha in ay hadda xarunta ka yihiin kuwa dibad joog ka ah, waa sida uu hadalka u dhigay.